Wax kaloo Ilaahay koonkan inoo keenay ma jirto. Wari Afrikada ha gubato. Diridhaba waa in lagu kala baxaa. Buuraley baa laysku haystaa, Amxaara gadoodsan, Tigray baa wax diidan, Dhabuub baa wax diidan, Oromaa wax diidan, idinkuna dhinaciina wax diida. Magaaladan Diridhaba ilaa waa inaad tirahdaan sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanka Soomaalida ay kamid noqonaysaa.
In adeer haan kugu soo cesho, anaa warbixin badan kuu haya oo diyaar kuu ah jawaabo.
Mee ninkii hadlay?
Weliba Maxamedow, waxaan kuu sheegaya walaal, Ankarow. Maanta waxay lahaayeen maantadan qol weyn oy ku shirayeen, waxay ku leeyihiin Dirdhaba iska daa, Dirdhaba yani waad iska iloobi kartaa, laakiin Jigjigaan leenahay bay ku leeyihiin. Yani nimanka way fogaadeen, waxay arkeen inaynaa waxba diidaynin.
Waar may Jigjigada, Jigjiga waaba caasimadii deegaanka, waa iska rariyoonayaane nimankan ilaa iyo Boosaaso iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba way sheegtaan iyo Boorame. Waxa weeye magaaladan Diridhaba raggan joogo haweenka waxba ma dhaamaan. Wallaahi habeen iyo maalin saan idin caayayo baraha bulshada haddaad ka bixi weydaan, tuu igu dhahdaad dagaalami weydaan, wax noola idinka jilicsan Ilaahay ma abuurin.
Weliba waxaan u sheegayaa raggan la gacanteena waa horey ka baxday sheekada, ama nin bay hantidiisu ka luntaa saaxib oo ay baadi noqotaa.
Way iska dhaadhicinayaan.
Ta kalena ninka kale kaa soo horjeeda xoolahan una lahayn ku dagaalamayahay, markuu arkay inaad soo jeedo dagaalanto, dee ma sii joogi doona meesha, uu ka carari doonaa, sababtoo isagu male wuu og yahay.
War wax dhaqan xun weyniyo qoladan Diridhaba waa Amxaaro caadiyaba, iyagaaba Oromoobeba.
Marka raggan qaadka cunaya gidaarada fadhiya ee hadalka maalayacniga ku hadlaya saaxib, qadiyad ha lagu beero, raggan ha loo kaco. Maalintay bilaabatana Soomaalida waa taqaanaa, Soomaalika ugu dambeeya ka kale ma kala hadhi doonto saaxiib. Qoladanna meesha waa laga saari lahaa maalin
War reer Diridhabaana laga adkaan karinba, kama adkaanayaan reer Diridhaba, anaa og.
War dooda wax iga siiya, aan sheekada Dirdhaba galaya, anaa ku nool Dirdhabe.
Xaafadad ku nooshahay?
Xaafad Ciise.
Oo xagee?
Magaala Jabta agteeda, suuqa yare Magaala Jabto.
Ha, magaalo Jabto xagee dhinacee dee? Anaa reer magaalo.
Iskuulka Sheekh Cali agtiisa, iskuulka Sheekh Cali agtiisa u dhow masaajidkaan deganahay.
Iskuul Sheekh Cali la yidhahdo ma jirta, Xaaji Cali iskuul la yidhahdo baa jirta.
War Xaaji Cali ma taqaanid? Xaaji Cali u jeedaaye.
Ha, Xaaji Cali dhadee marka ma hayo waaye ku soco.
Haddaba in adeer Dirdhabe aan waxoogaa ka hadlo. Dirdhabe yacni waa taqaan areada Xaafad Ciise, suuqa Taiwan ee hoose iyo Taiwanka sare iyo xaggaasanu deganahay. Markaan anu eegay codka, horta codkayga ma la maqlaa?
Waa la maqlaa codkaaga.
Waayahay niyo, markaan eegay demografiga dadka degan Diradhaba, markaan eegay u malayn maayo in xitaa dagaal Ormo laga
Soo dareere maan ku biiraa?
Ma og tahay, waa fikirkayga, macnaha waxaan kuu sheegayaa waa aan saa u leeyahay anoo Soomaaliya, waxaan saa u leeyahay Diradhabe Oramadii si weyn bay ugu soo bateen, ganacsigii gacantay ku hayaan, tiradii way hayaan, militarigii iyo booliiskii waa iyaga, dowladdii sare waa iyaga. Waad maqashay maanta waxaa la magacaabay 100 baarlamaanka mataqaana Etoobiya, 60% waa Oromo, 40na waa Amxaar, inta kale waa ummadaha kale. Marka awood weyn bay leeyihiin, tiradeena de waa lagaa badan yahay, waxaa tahay minority, ma ogta haddii yacni runta aan sheegayno. Marka in dagaal lagu qaado ama mataqaana la yeesho waxa ay leeyihiin way adkaanaysaa, runtii aad bay u adkaanaysaa, ama waa impossible. Waa adoo hadda yidhaa waan duulaya, waa inaan duulo, khasab inaan duulo adoo yidhaa weeyaan, waa inaan duulo oon baalal yeesho. Dee baal ma yeelan kartid, ma dhici karto.
Okay, anaa hadalkaa qaadanaya halkaa.
May, aan ku dhamay, ma dhamayn weli, ma dhamayn. Haddii hadda aad tiraahdo wallaahi waa inaan duulaa oon baal yeeshaa, haddii kale mataqaan dagaal baa dhacaya, waa impossible, baal ma yeelan kartid. Bini aadan baa tahay, laguma samayn inaad duusho, waxaa lagu samay inaad tigid goosato, diyaarada aad raacdo. Marka hadda waxa aad leedihiin, anugu waxaan soo jeedin lahaa caqligu ha shaqeeyo, Ormada ha loo tago, ha la yidhaha magaalada annagaa iska lahayn originalkii, yacni waa timaadeen, annagaa magaalada iska leh, laakiin idinkaa mataqaan majoritygii ah, walaalayaaloo qaybtayada aanu qaadanno, waxaanu doonaynaa 50 iyo 50.
Arya, naga tagniyo, annaga waxaa uma joogna inaad gacaliya ma maqlaysaa? Waar mulmuudka iga gala.
Naga tag.
Oromo.
Ha.
Waa dadka quluubta ka dhimatay, waa dadka
Arba muudka naga gala dee.
Naanaafku waa Oromo.
Arba muudka naga gala, qolkaa nagu maamulinaya mulka gala.
War hadalkana si aan karo.
Waa ku siinayaa, bal muudka gal. Niyow, meeshan iyada ah anigu uma baahni wax sasabaad la yidhaahdo, waa waxaban diidanahayba. Wax han wada yeelanno maba jirtaba. Ma kama maqli karo qof qolkaygan soo koray oo yidhaahdo Oromo way naga tira badan. Oromadee kaaga badan? Maxaafad aan lagaara deganayn, lagaara ka ahayn bay degantahay Oromadu. Waryahay, ma magaalada Diridhaba iga sheekaynaysaan? 11 qabale xaafad keliya ka degan tahay, waxa kale Soomaali bay ku dhex nool yihiin. Mise gurgurahan baad Oromo u taqaanaanba? Nacala aabahood kuyaalkan Oromada fooldhaqata u eegay gurgurahani, ma Oromaad u malaysaan iyaga? Waxaan madmadow ee foosha xun leh ma Oromaad u wada haysataan? Waa gurgure.
Maqal, maqal, maqal.
Waxaan magaalada gacanta kala gelinayo ee Oromada u yeedhayo waa gurgure.
Ankaro
Marka waxaan idin leeyahay, anigu ma maqli karo waan iyo sasabaad iyo maxaa la yidhahdaa, iyo xalkanay ka baxday iyo xagganay ka gashay iyo xagganay oroma oo wax Oromay ka hadli karaa ma jirtaba.
Warniyo, maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Ma fahmin. Anaana gurgure aabaha Wasa nacayn qashin baa tee.
Ya.
Xagee noocaysa anaga gurgure niyo?
Haddaad gurguro tahay, idhagaysa waryahay, ma maqlaysaa? Haddaad gurguro tahay, maxaa kugu daba dhejiyey Oromadan oo lagaaga kari laayahay?
Haddaa Oromo ahay anigu mar horeba Dirraba noqon lahayd Oromo. Maxaa ka hadlaysaa?
Waar maye, adigu Oromaa tahay kuma lihi, Oromaa tahay kuma lihi, Oromaad u ekaatay.
Eede.
Dhaqankaagiibaa Oromo u ekaaday, afkaagiibaa Oromo u ekaaday, midabkaagiibaa Oromo u ekaaday. Nuuc milan Oromaa tahay adiga dhanba, Oromo casriyaysan baa too gacanta lagu sameeyey.
Oo Okay. Ma Ciisa ile markaa adiga Oromaa tahay, hooyadaadii qabxadda ahayd wase.
Oran karo ninkan iidaana yaqaana ma taqaana.
Naga tag niyow, ii jilibku kusoo qoranaya.
Waa reer kaliya.
Niyow, adiguna naga daa Oromo, niyow, gurguraha naga daaya, gurguraha naga daaya. Gurgurahan gebigiisaba nuuca kala ah ee duhurkiina Soomaalida noqonayo, maalintii Soomaali bay noqdaan, habeenkiina Oromay noqonayaan. Akam bultay nagaya fayumaada waxa ku hayo baad arkaysaa. Bo akami nagaya fayuma bo xaafadahoogaan tegey aan maalmo ku noolaa, wayba islaaweynba, identity crisis baa ku dhacay, way dhaqan doorsameen. Gurgurihiisi way dhaqan doorsameen.
Lamana hadlaya Ankarow.
Eeg, waxay degan yihiin ilaa iyo Qulubi laga gaarayo gurguraha Degan.
Ankaro. Ankaro nama qalbal horta. Ankaro, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Aa, ku soco.
Mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso walaalo. Caatifad iyo xamaasad inay ku qaadin. Qadiyaduna ma baahna caatifad iyo xamaasad ma baahna. Haddaa qof wax u sheegaysa, si yaroo degan wax ugu sheeg. Iminka waad cabaadaysaa, qabiilaa caayaysaa, walaa qabiil baad caaydaa, walaa imika qadiyad baad ka hadlaysaa, Soomaaliyaad ka hadlaysaa, haddana qabiil baad ad taagaysaa. No, caadi u hadal.
Ani Soomaali lama hadlin, may maqlaysaa?
Si degan u hadal, Ha lagu fahmo hadalkaa.
King Sadiiqo, ani may maqlaysaa? Niyo, ani Soomaali lama hadlin. In adeero, ilma adeerayaal may maqlaa. Ani Soomaali lama hadlin. Reer aan anigu ka dhashay oo magaaladan Diridhaba ugu tiro badan oo joogo oo fadhiyo oo cunayo oo cabayo oo dhalayo oo dhaqmaya baan la hadlaya. Niyow, anigu reer kale oo Soomaaliyeed lama hadlin. Reer kale oo Soomaaliyeed marka aan la hadlayo waxa weeye markaan dagaal galo, markaan layga awood bato, markaan awooddayda tijaabiyo. Anoona awooddayda tijaabin, see reer kale oo Soomaaliyeed aan uga hadlaa? Maxaa iga galay Soomaalidan? Soomaali goormaan isla dagaalamayni? Soomaali haddaan isbarannay. Dagaalka galbeedka City baan iskain baray. Waxa halkaana dhigana waxa weeye waa ciisahan dhexdiisaba halkaana dhigay. Maanta galbeed lama haysteen. Hadduu Ciise gun iyo baar intuu ka soo kaco uu galbeed isku shubi lahaa, Soomaali umaanu baahaneen, Soomaali umaanu baahaneen. Waxa keenayo in ciisaha galbeedka Soomaalinimaha loogu gurmado la yidhaahdo, odyihii baa garhka casaysanayo, gabdhihii iyo wiilashii yaraabaa faraha xinaysanayo, socodkiinnii baa foolxun. Waa dhaqan xuntiin reer Diridhabow. Reer Diridhabow, ummaddii baad ka hadheen. Siyaasad ma lihiidino, system ma taqaanaan, dad ma dhex galaysaan. War xataa gurguraha idinla degan waad Soomaaliyeyn kari weydeen, waad soo celin kari weydeen. War gurgurow kaalay, war aada joogso, war walaal joog, Soomaali baad ila tahay, anaa ku jecel, kuwan kuma jeclo, dadkaagi ma aha, isku qoomiyad ma tiidin, isku luqad ma tiidino, isku dhaqan ma tiidino, nala joog ma odhan kartaan. Magaaladiinnina waa la haystaa.
Maantana waxaad leedihiin Oromaa guuxayso. Say u guuxi kartaa Oromo? Say u guuxi kartaa? Waryaa, lax kastaba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Meeshan iyada ah idinkaa isdhigay. Haddaad gilgilataan oo damiirkiinu shaqeeyo, habeen habeen lama sii joogaya Diridhaba, waa lagu kala tegayaa. Ama idinkaa baxi oo dibudejin laydinku samaynay in Shiniile iyo Harmukaale iyo Hadhagaale iyo Ayshaca dibudejin laydinku samaynay, ama Oromaa dibudejin loogu samaynay buuraha Oromada.
Waran karo warban ku salaam. Horta hadalkana siiyo, waan kaga bixiya. Waniyo horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninkii hadlabaa iska hadlee, wala hawlo way dambeysa. Waniyo ankaro, horta dadkan hadlayo eeg, waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Dirra baa la saxeexay. Marka dadka Dirraba joogo maahan waxa buuqa sameynaya, waa dadka Oromiya joogo ee jaamacadaha Oromiya dhulka ka dhigto, waxaas waxa qalqaylayo. Dadkan Dirraba joogo waa dadka gidaafada aan u dhiibno, dadka amarkeena qaado. Wallaahi bilaa hal Oromo maanta Dirraba juuqi kara ma jiro. Khadiir Jawhar baa afkiisa ku yidhi Dirrabe Soomaali baa iska leh. Iska daa wax kale, dadkan Orome gidaafada guraya, beeraha qodaya, qalqayli jooji hadalkoog. Khadiir Jawhar baa afkiisa ku yidhi Dirdhabe Soomaali baa iska leh. Waxaan laguu sheegay qalqaylinaya wax kale maahan, waa gurguraha. Runta reality marka laga hadlo, adeer, Oromo kaloo maanta hadli karto maahin. Waxaan hadlaya oo kolla Dirraba sheeganaya, kolla meel kale sheeganaya, oo kalba luuqana oo kale hadlayo, waa gurgura adeer, runta ka hadal. Waar maanta aan waxaan galaa xaafadaha Siiriyaaga, anaa ugu dhow Oromo, saaxiibaan nahay. Hal Oromo maanta sheegan karto la Dirraba ana kaale oo qaylin karto ma jirto. Waxaan wax qalqaylinaya sheeganaya social media soo fadhiisana ha hadlayo waa gurguro adeer, runtaas ku sheegnay. Gurguro maanta noo kala caddeeyo, ma Soomaali baa tahay mise Oromo tahay? Aniga waa ku kala saari lahan horta. Kolla laba siin baad leedahay, kolla Oromo sheegataa.
War maxay kala saari laadahay niyo?
War naga aama horta, muurka galda adkayso.
Ciisihii baaba kari laanahay annaga nagu soo kala qabanaya.
Migdaan migdaan dhalay baa tahay, adkayso. Kolla laba siin baa noo soo kala qaadan.
Waryaare, waryaare, eeg, aniga inaad isku dul dagaashaan no. Muudkayga gala. Ninkan Gurgure isagu waa ay yarsug, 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 adeer, adeer, yarsug, yarsug, muudka yara gala.
Hadalkiida anaa watay waa maxay?
Niyow, niyow, Gurguro, Ciise iyo Gurgure wax u dhaxeeya ma jirto. Runtaan ii sheegaya, Gurgurahaas anaa haysto, waxaana ku haystaa waan canaananayaa. Ciisow, idinkuna intaad aniga soo niyow Ismaaciil laga tag, adiguna naga tag. Ismaaciilow, ha noo soo qabsan. Ismaaciilow, gabadhi baa ka dhex hadlaysa soo maha? Gabadha ay ha soo qabsan qolkayga. Muud ma geli taqaanid, kiniifka adoo ku jira daaqad soo qabsanaysa, adoo madaq ku jira daaqad soo qabsanayo, waxa waa qalad, waa dhaqan xumo. Ha ii soo qabsanin qolka, billah caleyk. Intay wax baq odhan aniga ha ii soo qabsan. Waxa weeye ilma adeerayaalo, Gurgure annaga dagaal inooma dhexeeyo. Gurgure magaalada Diridhaba way joogaan, way degan yihiin, laakiin nimankan waxaan anigu ku haystaa waa canaan, waa canaananaya, anaa canaananayo. Idinkuna Ciisow intaad ii daba martaan inaad Gurgure fogaysaan oo aad caydaan oo aad aflagaadaysaan oo waxaad doonaysaan aad ku tidhaahdaan oo aan isgarab yaacno, no, ha isqabanno.
Waa run.
Ciisow, reerkaa Gurgure anaa canaananayo. Haddaan rabo waan caayi, haddaan rabo waan ammaani, haddaan rabo anaa meeshaan doono ka tuurayo. Gurgure waxaan anigu ku haystaa waxa weeye, waar ilma adeerayaalow, waxaan idinka maqan ee Oromo idinkaga dhex jiro waa maxay? Waa intaas waxaan ku haystaa anigu. Gurgure ha fogeynina, niman la fogeeye maaha. Waa nimankii idinla soo dagaalamayey tan iyo boqortooyadii Ifad, Soomaali oo dhan oo dagaalkii gaalaawida idinkaga hadhay iyo Gurgure yidhahdeen annagu Ciisaanu garab taagannahay, waanu la dhimanaynaa. Way idinla dhinteen, ii jalaf bay idinla ahaayeen, ay xabadda isku dhigayeen Tigraaga. Gurguraha fogeynina nimayow. Waxaan Gurgure colka geliyey ee Oromada jeclaysiiyey waa idinka sababtiinna. Ciisow, runta isku sheega. Waxaan Gurgure Oromada jeclaysiiyey ay Oromo iyo Gurgure weliba Oromaba maaha, Oromo dhan Gurguruhu way nacaan. Waa reerka Afaanqallo la yidhaahdo ee noolaha, noole iyo Afaanqallo, labadaa reer keliya iyo xidhiir la leeyihiin, cid kale oo ay xidhiir la leeyihiin ma jirto. Marka Gurgure iyagu ma fogey, ha fogeynina Ciisow. Nimankiina weliba reer Diridhaba, dhibka aad qabtaan waxa weeye Gurgurihii idinla dhashayna waxaad leedihiin waa Oromo. Iminka hadda ninkan wuxuu ku leeyahay seere aadan deganahay, Gurgurihii baad ku leedahay waa Oromo. La heshii, la heshii oo soo dhaweyso.
Inta afka Oromada ku hadasha la hadal, ugaaskooda u dir, u dhaqan celi. Haddaad dhaqanka ku dhaanto, u dhaqan celi. Haddaad luqadda ku dhaanto, luqadda bar. Hadday qadiyaddu ka maqan tahay, qadiyadda ku soo celi. Laakiin ha ku fogaynin waa Oromo. No, niman Oromaa maaha, waa niman adig kula dhashay, weliba curaadkaagii ah. Ciise walaal leeyihiin, cid kale isgaranayaan ma jirto. Xataa ma yaqaanaan reeraha kale ee jaarsada iyo akishaha ay walaalaha yihiin. Dadka jaarsada iyo ay walaalka yihiin iyo akishaha iyo kuwa ay la dhasheen ay madaxweyne Dir la isku yidhaahdo ma yaqaanaan, Ciise garanayaan oo ilaa gobolka City oo dhan aad la degantihiin. Marka waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalo, nimankaa Gurgure Ciisow cayna idinkama gayaan, dhaqan xumo idinkama gayaan, ka fogaada. Haddaadan soo dhawaysan garanaynin oo ummadda san loo soo dhawaysta aadan garanaynin, Gurgure ammaan iska siiya, ha ammaan siiya. Nimankaa maanta Oromo Diridhaba uma gacan gasheen. Oromo iyo iyaguna heshiis ma ahan, oo siyaasadna heshiis kuma ahan, system heshiis kuma ahan, dhaqan heshiis kuma ahan, af heshiis kuma ahan. Waxay heshiis ku yihiin ma jirto. Taariikhna Oromo iyo Gurgure weligood bay isdagaalayeen, weligood way is haysteen, way islaayaan, xoolahay kala dhacayeen, dhulkay kala qabsanayeen, way isdilayeen, meel bay wada joogeen, meel bay ku wada dhimanayeen. Iyagaa weliba buur naga sii xigo oo Oromo xuduudkeeda degan. Marka annaga Ciisahaan loo eego, waxaan gobolka magaaladan Diridhaba dusheeda sare degan oo dhan waa Gurgure. Ma Oromaad u malaysaan? Waxaan maxaa la yidhahdaa magaaladan la yidhaahdo Malkaajabti buurteeda degani waa Gurgure. Waxaan degmadan Erareed buurteeda degani waa Oromo, waa Gurgure. Waxaan maxaa la yidhahdaa Bikid buurteeda degani waa Gurgure. Waxaan maxaa la yidhahdaa Mulli ilaa iyo Macayso ilaa maxaa la yidhahdaa Afdam buurteeda degani waa Gurgure. Marka Gurguraha fogeynina, ha fogeynina Gurguraha, niman yaw. Ha siyaasaddii awowayaashan ka qaldantay ee ahayd wiil Ciise iyo wiil Ogaadan wiil uma dhexeeyo, waa inaad hadda soo celisaan oo tidhahdaan wiil Gurgure iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo. Waa inaad iskaashataan, waa inaad gobolkan saamiga aad Gurguraha siinaysaan saami ka fiican waa inaad ka siisaan gobolka City. Laba xildhibaan uma qalmaan, ka badan bay u qalmaan. Gurgure abaalka uu Ciise ku leeyahay Soomaali kuma lahan. Soomaali oo dhan gebigood haddii la isku geeyo abaalkay Gurgure inagu leeyihiin naguma lahan.